Waxaan joognaa nambar 4, warta nambar 4 aan joognaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay mahaddiis waaye, nimcada Ilaahay ayaa noo daada maanta. Sidaa ogtihiinba shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda degan, labadan isbuuc waxaa da'ay roobabkii iyo daadadkii la saadaalinayay. Sidaa aragteenna caasimadda waxaa ka roob badan gobollada dalka, laakiin haddana magaaladan waxay u nugushahay roobabka iyo daadadka. Sidaas darteed waxaan habeenkii 15aad aan u taagannahay meelaha biyo fadhiisidka inaan biyo dhaamin ka samayno. Dowladda hoose iyo shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, doomanka oo leh booyadaha biyaha dhuuqo. Runtii waxaan rabaa inaan caawa halkaan uga mahad celiyo shirkadaha ganacsatada walaalaha Soomaaliyeed ee na garab istaagay ka dowlad hoose ahaan. Waxaan rabaa inaan dhahno waa mahadsantihiin. Qofkaanan ku shukrin bini'aadanka waxaa la yidhi Ilaahay kuma shukriyo. Marka waa mahadsantihiin aan idin leenahay, garabkeynaa soo istaagtiin, mahad idinka gaadho. Waxaa shaqa ka socotaa warta nambar 4 oo hadda taagannahay oo 4tii habeennimo, 10kii habeennimo. Sidoo kale waxaa shaqa ka socotay, soo gabagabeynay in sohoma meeshaan oo 21-ka Oktoobar waa furnay. Waxaan sidoo kale furnay Afisyooni, waxaan biyihii yaalay iskool buluusiya ka qaadnay. Haddana nambar 4 aan taagannahay, booyadaha arkaysaan oo biyaha dhuuqaayo. Mar dhowna insha Allahu tacaala waxaan furaynaa laamigan elaboorka galo, kadibna Buulaxuubey fadhiyaan iyo Daalo. Sidoo kale maanta iyo caawa waxaan ka shaqaynay laamigan iskooska Bakaaraha ilaa iyo debka oo burburay, katarbiile iyo qalabkii cuslaayay dowladda hoose shaqa ka socotaa. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan guddiga sharafta leh ee maayarka magacaabay oo uu magacaabay u diyaargarowga masiibooyinka iyo roobabka la saadaalinaayo oo ayagana caawa joogo oo shaqaynaayo. Sidoo kale waxaa nala jooga kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Gudoomiye Ciise, ayagana dhammaantood caawa heegana lagu jiraa. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, raxmad Ilaahay ayaa noo daaday, sida la saadaalinayana way soconaysaa maalmahan, in laga fogaado meelaha biyo mareennada ah iyo biyo degga ah si uusan u waxyeelaynin dadka danta yar oo meelaha waraha sida Siigaale iyo Daale iyo meelaha noocaasa, Bulucuubey iyo meelaha dadka inay ka fogaadaan xoogaa sidii khasaaraha u yaraada. Ilaa hadda roobabkii daa wax khasaaro nafeed lama sheegin, maal iyo waa iska jiraan iyo waxyaabaha noocaasa. Runtii waxaan uga mahad celinayaa sida mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadka walaalaha Soomaaliyeed oo ganacsatada oo dadkooda ay magaaladan degan ay ka jeebroon yihiin, runtii u istaagay hadday biyo dhaamin naqa lahayd iyo haddii gargaar kale naqa lahaydba. Waanu taagnaa doonnaa runtii mas'uuliyadaana saaran, ma ku fiirsan doonna waddooyin xiran oo go'doona. Haddaba xaladaa u dambeysay waddooyin badanaa furna, haddana galabta roobka Ilaahay ayaa yimid. Waa loo baahan yahay nimco Ilaahay waaye. Haddana dhanka kaleeto haddii loo fiiriyana waa saameyn uu leeyahayoo xoogaa. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo kii nimco iyo baraaro iyo magaaladan ku qabowsato, uusan naqan mid waxyeeleeya shacabka danta yar insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ee shacabka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa, waxaa la gaaray xilligii roobkii deerta ahaa, waana bilow. Waxaan codsanaynaa, waa u jeediin magaalada sida ay ula daala dhacayso roobabkii ugu horreeyey. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee magaaladan degan inay garab istaagaan maamulkooda si aan ula dagaalanno in uusan roobkan uusan khatar weyn keenin. Dadka goobaha biyo-degeenka deganna waxaan ka codsanaynaa inay ka guuraan inta wakhtigu hadda bilow yahay roobka, si aysan khatar oo nafeed iyo mid maal intaba usan imaanin. Dadka soo raacinaya biyaha roobka, ii sheeg, wasakhda iyo waxyaabaha guryahooda agabka ka soo baxay qashinka soo raacinaya, waxaan uga digaynaa in arrintaas ay halis u tahay meelaha biyomareennada inay sii xirmayaan.
Ay dad ayaga camala ee biyaha hoostooda inta galaan wasaqda ay ku soo rodeen ay ka soo baxeen naftooda in ay khatar ku gelinayaan. Marka waxaa codsanaya arrintaa in laga feejignaado. Qof walba oo arrintaas gacanta ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho dega, waa inay gacmaha ka qabtaan isla markii maamulka u dhow ay soo gaarsiiyaan si tallaabo sharci waafaqsan loo qaado. Waxaan anoo fursad ka faa'iidaysanaya guddiga arrinta loo xilsaaray arrimaha roobabka oo hadda qaarkood sida guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo agaasimaha guud ee arrimaha bulshada garabkay taagan yihiin ay ka mid yihiin. Waxaan u mahadcelinaynaa shirkadaha oo gaadiidka booyadaha iskale oo runtii qaatay kaalintii laga filaya kaalin ka badan. Runtii gobolka Banaadir mar walba waa garab taagan yihiin, annagana garabkoodan taagannahay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.